Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Salaan kadib, saan hore inkugu sheegay, ballanqaadkeenii ugu dambeyn waa laga dhabeeyey. Qanaadan ama safxadayda pagekan hadda wixii ka dambeeyo waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala Bandhig Media. Qodobka labaad aan rabo inaan idinla socodsiiyo ood iga codsateen oo ahaa inaan akhbaarta dunida oo idinla aan halkan kusoo qaato. Hadda wixii ka dambeeyo insha Allah Bandhig Media waxaa kala socon doontaan akhbaarteenii ugu dambeysay ee dalka hooyo. Labo, waxaa kala socon doontaan insha Allahu tacaala akhbaaraadka dalka Jarmalka. Qodobka saddexaadna sidoo kale waxaa kala socon doontaan akhbaarta dhacdooyinka dunida iyo documentariyo iyo information badan oo aan rajaynayo inay meelo badan idinka anfici doonto. Tan iyo sanadihii labadii sano ugu dambeysay, dhalinyaro badan oo ku xiran pagekeygan ayaa waxay iga codsanayeen inaan akhbaar dunida daafaheeda kasoo daayo ama informationada ugu dambeeya dalka hooyo aan soo gudbiyo, maadaama dadka inta badan ay doonayaan inay wax badan kala socdaan dalkeena hooyo. Saas darteedna dadka igu xiran waxay jeclaysteen inay mar kale helaan akhbaaro ay ku kalsoonaan karaan, ayna sidoo kale insha Allahu tacaala xog fiican ka heli doonaan. Way igu adkeyd inaan arrintaasi sameeyo, laakiin muddo ayaan u baahday inaan go'aankaasi gaaro. Laakiin ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan aqbalo ama ajiibo dalabaadkii iiga imaanaya dadka igu xiran, oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan mar kasta usoo gudbin doono akhbaartii ugu dambeysay, hadday tahay Jarmalka, hadday tahay Soomaaliya iyo dunida daafaheeda. Ugu dambeyntiina sidoo kale waxaan aragtaan sida meesha inkaga muuqdo inaan magacii qanaada ama pagekeenna aan bedelnay oo ahaa Saalax Media, laakiin hadda wixii ka dambeeya aan ugu magac dari doono Bandhig Media. Magacan waa magac aan la kaashtay dhalinyaro badan oo barnaamijkan ilagala shaqayn doonto, oo aan kusoo wada bandhigi doono informationadii ama xogtii, documentariyo, akhbaar iyo dhammaan dhinacyo badan oo qof kasta uu ka faa'iidaysan karo. Ani ahaanteyda Salaaxudiin ahaan waxaan u arkay arrin muhiima oo dhalinyaradan ay kaga faa'iidaysan karaan, ayna jecel yihiin sidoo kale inay la socdaan labada dhinac, hadday tahay teeni dalka hooyo iyo sidoo kale tii Jarmalka, annagoo markastana ku salayn doono insha Allah waxyaala muhiima ama waxyaala xaqiiqi ama waaqici. Sababtoo ee dalkeenna hooyo waa inaan la soconnaa wax ka dhacay. Waa muhiim in aan la soconno dalkeenna hooyo wax ka dhacayo, sababtoo inta badan haddii aan dalkeenna hooyo wax ka dhacay aan la soconin, waxaa macquula intaan Jarmalka ku mashquulno, maalmaha ka midna dalkeennii xogtiisii, informationkiisii, wax walba anagoo la socono dalkeennii oo la qaatay inaan la socono aan aragno. Laakiin haddii aan xogtii ugu dambeysay mar kasta meesha kasoo gudbino waxaa ka socdo, waxaan arki karnaa mar kasta inaan dagaalano social mediaha, baraha bulshada, meel walba aan ku difaacan karno dhulkeenna, hantideenna iyo wax walba. Saas darteed waxaan jeclaystay insha Allahu tacaala inaan hadda wixii ka dambeeya akhbaaradka ugu muhiimsan aan kusoo bandhigi doono. Adinkana sidoo kale fikradihiina insha Allahu tacaala waan sugi doonaa halkan. Saas darteed hadda wixii ka dambeeyo qanaada Bandhig Media waxay soo qaadan doontaa dhammaan akhbaarada Soomaaliya ugu muhiimsan, wax walba oo dalkeena muhiime oo aan rabno insha Allahu tacala inaan la socono, carruurtiinana aad ogeysiisaan, adinkana muhiim idiina si aad u ogaataan halka xaalka uu marayo, isbeddel ka socdo iyo wax walba oo ku saabsan dalkii hooyo ee Soomaaliya. Insha Allah haddaa fikrado dheeraada haysaan, mar kasta waa ila soo wadaagi doontaan, anigana insha Allahu tacaala waqtiga ku habboon ayaan kasoo jawaabi doonaa. Waa mar kale iyo Salaaxudiin, kusoo dhawaada barteyda cusub Bandhig Media. Asxaabtiinana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad la wadaagi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.